Warkaasi wax allaali wax ka jira ma jire, goluhu shaqadiisii dastuuriga ahayd buu haystaa.
Saaka dood xeer baad u ballansanaydeen, maxaa baajiyey?
Waxa baajiyey dee waxaan dhammaystirin xeerkii laga doodi lahaa.
Araartan in dagaalka keentay saaka maxay tahay ee albaabada u xidhateen?
Dee sida albaabka u xidhan yahay weli u xidhan yahay, sugti adigu hafaadhin.
Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Somaliland oo loo ballansanaa in laga doodo xeerka kala xadeynta xukuumadda iyo hay-adaha ayaa gebi ahaanba uu fadhigaasi baaqday, iyagoo fadhi kale mudanayaashu galay, islamarkaana warbaahinta dibadda uga saaray fadhigoodaasi. Muran adag oo xildhibaanada dhex maray ayaa waxaa halkaasi ka dhacay in gacanka hadal uu dhex maro qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, sida uu shaaciyey amaba uu sheegay guddoomiye Cali Xaamud Jibriil. Sidoo kale xildhibaanada oo qaybo qaybo uga soo baxaya fadhigan oo warbaahintu su'aalo ku weydiisay golaha wakiilada dhexdiisa ayaa ka gaabsaday inay gebi ahaanba sheegaan wixii ay kulankaasi kaga wada hadleen, iyadoo warar kala duwan ay sheegayaan in halkaasi uu ka socdo mooshin ka dhana qaar ka mid ah hoggaanka shirguddoonka golahaasi. Xildhibaanada ka soo baxay kulankan ee warbaahinta la hadlay oo intooda badan su'aalaha ka gaabsaday ayaa waxay ku jawaabeen.
Xor weeye xildhibaanadu, waa xor, fikirkana waa la isweydaarsadaa, wax mushkiladoo jira fadhiga wax gacanqahada laba way isjiidhaan, meel kasta ka dhacdaa, wax jiraay ma jirto, waxbaa buubuunin. Waxaa wax ka jiraay ma jirto. Xeerar iyo waxaa la isku hayaa xeerkii kala xadaynta, waxaa la isku hayaa xeer miisaaniyadda ka soo noqday, waxaasaa laga shaqeynaya, shaqadiisiibu wataa goluhu.
Kordhin rabtaan, maxaa ka jira?
Warkaasi wax allaali wax ka jiraay ma jire, goluhu shaqadiisii dastuuriga ahayd buu haystaa. Ujeedooyinkayga waxay maqanana goluhu wixiisii sharci dejintiisii buu, xeer dejintiisii buu haystaa. Goluhu shaqadii dastuuriga ahaa ee waajibaadkii loo igmaday buu haystaa. Waxaa ka duwanna goluhu ma hadal hayo.
Dagaalka maxaa keenay xildhibaan? Mooshinada jira maxay?
Ciddii dagaalantaa kaa weydiin doonta.
Ma joogin goobta adigu?
Goobta lagu dagaalamay ma joogin. Waxaa loo xidhay dee shaqooyinkii loo ballamay baan soo dhammaystirnay.
Saaka waxa u ballansaneedeen dooda xeerka, maxaa dhacay?
Oo maxay ah?
Mooshinka shirguddoonka lagu bedelayo.
May, ma jiro.
Saaka dood xeer baad u ballansanaydeen, maxaa baajiyey?
Waxa baajiyey dee waxaan dhammaystirin xeerkii laga doodi lahaa.
Kalfadhigan
Markaa waxaa la keenayaa Isniinta haddii Ilaahay dhaa.
Isniinta keeni.
Hadaan korin karnaa ma jirto.
Maxay xildhibaanadu gacanta isku saareen saaka meesha ka socday?
Dee xildhibaanada meesha ra'yi suma yaallo, aaraa badan suma taalo, gole gole ra'yi suma.
Marka araarta dagaalka keentay maxay tahay?
Ya.
Araarta in dagaalka keentay saaka maxay tahay ee albaabada u xidhateen?
Dee sida albaabka u xidhan yahay weli u xidhan yahay, sugti adigu hafaadhin.
U socdaa weli kulan. Maalinta Isniinta toddobaadkan ayay xildhibaanadu shaaciyeen in dib ay iskugu soo laaban doonaan fadhiga kan xiga, iyadoo la filayo in laga sii ambaqaado halkaasi go'aamada iyo kulamada u xigi doona. Cabdirasaaq Coomey, MMTV, Hargeysa.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.